Dowladda Kenya ayaa waxay shaacisay kiiskii ugu horeeyey ee ah xanuunka coronavirus. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya waryahayaga Cabdi Axmed Cabdilaahi.
Wasiirka caafimaadka dalkani Mutahi Kagwe ayaa dhowaan shaaciyey in gudaha Kenya lagu arkay kiiskii ugu horeeyey ee cudurka coronavirus. Wasiirka ayaa wuxuu intaasi ku daray in gabar ka timid dalka Maraykanka oo u dhalatay dalkani Kenya ayaa cudurkaasi lagu arkay, laakiin xaaladeeda way fiican tahay. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada wadanka ayaa lagu sheegaya in hogaamiyaha wadanka Mr Uhuru Kenyatta lagu wareejiyey warbixin hordhac ah oo ku aadan sida Kenya ay doonayso inay kaga hortagto caabuqa coronavirus ee saameeyey qaar ka mid ah wadamada caalamka. Waxaa warbixinta soo saaray guddi qaran oo arintan loo magacaabay. Tan ayay kusoo aadaysa iyadoo Arbacadii lasoo dhaafay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay cudurka uu virusigan sababo ku tilmaantay masiibo caalami ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa loo sheegay in saraakiisha caafimaadka iyo kuwa ilaaliya meelaha dalka laga soo galo ay heegan sare ku jiraan, iyadoo baaritaano lagu sameynayo cid kasta oo wadanka soo galaysa. Madaxweynaha dalka ayaa sidoo kale looga waramay sida dowladda dhexe iyo ismaamulada ay ugu diyaar garoobeen ka hortaga caabuqa, iyadoo la raacayo amar uu soo saaray 28-kii bishii hore ee sanadkan. Mr Uhuru Kenyatta ayaa dhanka kale faahfaahin laga siiyey tallaabooyinka la qaaday ee ku aadan ka hortaga corona, waxaana ka mid ah in la baarayo dhammaan dadka wadanka soo galaya haddii ay kasoo degayaan garoomada diyaaradaha, maraakiib ama ay baabuur soo raacayaan. Tallaabada labaad ee wasaaradda caafimaadka dalka qaadayso ayaa ah in isbitaalka Mbagathi ee magaalada Nairobi laga sameeyey qeyb gaar ah oo hadda diyaar u ah in lagula tacaalo kiisaska coronavirus haddii gudaha wadanka lagu arko. Sidoo kale isbitaalada heerarka afraad iyo shanaad ee ismaamulada guud ahaan wadanka ayaa laga sameeyey goobo u gaar ah wax ka qabashada firuusiga dunida kusii fidaya. Waxaa sidoo kale tallaabooyinka la qaaday ka mid ah in daaweyn dheeraad ah laga sameyn karo isbitaalka Jaamacadda Kenyatta, isbitaal qaran ee Kenyatta, Moi iyo xarumo caafimaad oo si gaar ah loo leeyahay. Waxaa tababaro iyo wacyigelin loo sameynaya howlwaleenada caafimaadka, shaqaalaha waaxda gaadiidka iyo saraakiisha ilaaliya garoomada diyaaradaha iyo xuduudda wadanka uu la leeyahay dalalka dariska la ah. Waxaa si kumeel gaar ah muddo 30 maalmood ah loo hakiyey shirarka caalamiga ah iyo munaasabado horey loo qorsheeyey in lagu qabto gudaha wadanka. Shaqaalaha dowladda dhexe ayaa laga mamnuucay inay aadaan safarada aan aadka muhiimka u ahayn. Howlwadeenada isbitaalada, saraakiisha amniga iyo cid kasta oo qaabilsan ka hortaga caabuqa ayaa la siiyey qalab ay uga badbaadi karaan in iyagoo la tacaalayo uu cudurkaasi ku dhaco.